Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Qodobada caawa iyo qubanaha Barrow Show aan idinkugu haya waxaa ka mid ah: dowladda Bakistan ayaa caawa jawaab ka bixisay weeraradii maalmihii ugu dambeysay ay ku soo qaadayeen diyaaradaha dagaalka ee waddanka Hindiya. Qayb ka mid a gobolka Kashmiir ee Hindiya ay xoogga ku haysato ayaa wararku ay sheegayaan caawa diyaaraduhu inay weerareen. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha, laakiin tallaabadan ayaa ka dhigan in dowladda Bakistan ay ka dhabaysay jawaabtii ay sheegaysa inay ka bixinayso weerarada ay ku soo qaadayeen ciidamada waddanka Hindiya. Haddaba weerarka la qaaday mid noocee ah ayuu ahaa? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi iyo muuqaallo qaar ka mid a baraha bulshada caawa soo galay oo ku saabsan weerarkaasi ka dhacay qaybta gobolka Kashmiir ee Hindiya ay xoogga ku haysato. Qodobada kale oo aan idiin hayo, saaxiibayaal, oo aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: khubarada ammaanka iyo dowladaha waaweyn ee adduunka ayaa bilaabay in ay darsaan cidda bilaabi karaysa weerar nuclear iyo sida looga hortegi karo khatar weyn oo ka dhalata dagaalka u dhexeeya Bakistan iyo Hindiya, iyadoo warbaahinta adduunka qaarkeed, gaar ahaan kuwa diblomaasiyadda iyo ammaanka ka faallooda, ay bilaabeen inay taxliiliyaan arrintaasi. Haddaba maxaa laga baran karaa dagaalkii qaboobaa ee Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeeti u dhexeeyey, qaladaadkii sababi karay in nuclear la isticmaalo, taas oo mar kale hor iman karta wadamada Hindiya iyo Pakistan? Warbixin ayaan idinkaga hayaa majalada The National Interest ee Maraykanka ka soo baxda, warbixin taxliil amni ah oo ay arrintaasi ka qoreen. Waxaan sidoo kale intaan wada joogno eegi doonaa warshad cusub oo nuclear ah oo dowladda Iiraan ay leedahay oo la helay, taasi oo durbaba bilowday inay walaac ku abuurto wadamada reer galbeedka. Warbixin xasaasi ah uu soo bandhigay telefishinka Fox News ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa muujinaysa khatarta ugu weyn ee warshadaasi dowladda Iiraan ay leedahay oo muddo tobannaan sanadooda shaqaynaysay. Haddaba warshadan waxyaabaha ay soo saarto maxaa ka mid ah? Maxayse ka beddelaysaa ra'yigii laga qabay in dowladda Iiraan nuclearka ay samaynayso ay u isticmaalayso hannaan nabadgelyo ah? Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Qaybtii saddexaad ee barnaamijka Qubanaha Barrow Show iyo caawa ayaan ku kulmaynaa. Soo dhowaada khiyaarta inala socotaa.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Dowladda Bakistan ayaa caawa ka bixisay jawaab waafi ah weerarkii gardarrada ahaa oo ay ku soo qaaday dalka Hindiya maalmihii ugu dambeeyey. Maanta afhayeenka ciidamada amniga ama militariga waddanka Bakistan oo hadlay ayaa tilmaamay in aysan sii eegan karin gardarrada iyo weliba tillaabooyinka ay qaadayaan ciidamada waddanka Bakistan, aan idhaahdee Hindiya, maalmihii ugu dambeeyey. Caawa ayay diyaaradaha aan duulyaha lahayn waxaa lagu weeraray magaalada Jammu ee gobolka Kashmiir ku taala oo ay Hindiya xoogga ku haysato. Holac xooggan ayaa cirka isku shareeray, iyadoo baraha bulshadana ay soo bandhigayeen tillaabada ciidamada Bakistan ay ka qaadeen waddanka Hindiya inay tahay mid xooggan oo awoodiisa durbaba laga dareemay gobolka. Ilaa iyo hadda ma jiro war ka soo baxay dowladda Hindiya oo ku aadan jawaabta adag oo ay dowladda Bakistan caawa ay ka bixisay dhaqdhaqaaqyadii maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalada ay ka sameynaysa gudaha waddanka Bakistan. Hase yeeshee markii la arkay jawaabta Bakistan ayaa durbaba waxay bilaabeen qaar ka mid a warbaahintu inay dib u tabiyaan xaaladan oo iminka u muuqata inay kasii darayso. Marka la eego xaaladda dagaal iyo qalalaasaha ka taagan qaaradda Aasiya, gaar ahaan labada wadan ee ku hubaysan hubka nuclearka ee kala haysta bambooyinka 74-ka madax iyo 72-ka madax ee nuclearka, ayaa waxa ay xaaladda u ekaysiisa mid aada uga sii daraysa guud ahaan gobolkaasi. Majalada lagu magacaabo The National Interest ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa bilowday in ay si weyn u faahfaahayso xaaladda dagaalka iyo weliba khataraha abuuri karaya in dhinacyadan ay isticmaalaan hubka nuclearka. Khubarada taxliilisa arrimaha militariga ayaa bilaabay in ay dib u eegaan khatarihii abuuri karay wararkii been abuurka ahaa iyo degniinihii sida qaladka loo bixiyey ee dowladihii Midowgii Sofiyeeti ee Maraykanka dhex maray xilligii dagaalkii qabooba.
Tiro aada u fara badan oo degniino qaldana ayaa wararku sheegayaan in labada dhinac loo kala dusiyo, taasi oo marar badan abuuri karaysay in dhinacyada ay isku isticmaalaan hubka nuclearka. Hase ahaatee, digniinahaasi ayaa lagu qiimeeya, baa layidhi, maskax degan iyo aragti dheer, iyadoo laga baqdin qabay in isticmaalka hubka nuclearka oo lagu degdego ay tahay mid halisteeda leh. Hase ahaatee, labadan dal oo ay ka dhexaysa colaadda soo jireenka ah wixii ka dambeeyey markii ay xorriyadda ka qaadeen dalka Ingiriiska sanadkii 1947-dii, ayaa waxa ay bilaabatay hadda inay aada u sii kororto. Ninka lagu magacaabo ee saxafiga ah Stavros Astroglo oo la hadlay majalada The National Interest, oo hadda ah saxafi falanqeeya arrimaha dagaalka iyo militariga, horeyna uga tirsanaa jiray ciidamada wadanka Greega, ayaa waxa uu leeyahay khatartu hadda waxay u muuqataa inaan la dhaylsan karin. Dowladda Bakistan haddii ay dareento in Hindiya ay dhaqdhaqaaq dhinaca nuclearka u leexatay ama sirdoonkeeda ISI ay arrintaas soo gudbiyaan, waxay ka dhignaan karaysaa in dowladda Bakistan ay jibxin karayso jawaab nuclear ah oo aada u adag. Waxa uu soo jeediyey khubarada in ay isticmaalaan feejignaan xoog leh, islamarkaana ciidamada labada dhinac ay xaaladda qiimeeyaan. Haddii hal bambo oo nuclear la tuuro, macnaheeda uu noqon karayo in adduunka uu geli karayo halis aada u ballaaran. Dowladaha Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha ayaa hadda aragtimida ka qaatay sidii colaadaasi loo joojin lahaa, islamarkaana labada dhinac xal loogu gaari lahaa. Waxay hadda u muuqataa marka la fiiriyo colaadda inay sii xoogaysanayso marka xaaladan lagu aqriyo jawaabta degdega ah oo ay dowladda Bakistan caawa bixisay. Marka laga hadlana gudaha wadanka Iiraan, telefishinka Fox News ee u janjeera dhinaca maamulka Trump ee dalka Maraykanka ayaa caawa soo bandhigay warbixin lagu laray muuqaalo laga duubay dayax gacmeedka oo muujinaya helitaanka warshad cusub oo dhinaca nuclearka ah oo ay dowladda Iiraan leedahay, taasi oo shaqaynaysay 10kii sane ee ugu dambeysay. Warshadan ayaa lagu soo waramayaa inay ku taallo gobolka lagu magacaabo Simnan oo ka tirsan dalkaasi Iiraan, waxaana ay sheegeen khubaradii la wareystay ee warbixinta la soo geliyay warshadan inay tahay mid halisteeda leh. Marka muuqaalada lagu aqriyo xogta dayax gacmeedka uu bixiyana ay muujinayaan inay soo saarayaan waxyaabo shucaac ah iyo kordhinta uraniumta, taasi oo meesha ka saaraysa doodii dowladda aan idhaahde Iiraan ee ku saabsanayd inay nuclearka u isticmaalayso hanaan nabadgelyo ah. Toddobaadkan madaxweyne ku-xigeenka wadanka Mareykanka DJ Vance ayaa waxa uu qeexay in wadahadalada hadday u soconayaan si wanaagsan oo xarago leh, dhinacyaduna ay suuragal tahay inay gaaraan heshiis deg dega. Laakiin Fox News waxa uu warbixintiisa ku yidhi waxay muujinaysaa marka la fiiriyo xogta cusub ee hadda soo korortay in ay tahay mid khatarteeda leh. Warshadan ayaa hoos imaaneysa, sida wararku ay tilmaamayaan, warshada iyo guud ee lagu magacaabo Diba Energy Saba, oo ah midda sida gaara u maamulayso hubka nuclearka ee dowladda Iiraan iyo guud ahaanba warshadaha dalkaasi Iiraan uu leeyahay. Maraykanka iyo Israel waxay aada ugu doodayeen wadahadalada ka soconaya dalka Cismaanna uu garwadeenka ka yahay ee ka soconaya Masqad iyo sidoo kale halka loo yaqaano Roma inay noqdaan kuwa muujinaya dowladda Iiraan guud ahaanba inay ka tanaasusho hubka nuclearka sameysashadiisa, isla markaana warshadaheeda la furfuro oo lagu wareejiyo dowladda Maraykanka. Maalmihii ugu dambeysay Netanyahu ayaa ku qalqaalinaya Donald Trump in haddii Iiraan aanay aqbalin in warshadaha nuclearka ay furfurto kana tanaasusho bacriminta uraniumka, inay ka qaadaan tallaabo military oo sababi karaysaba dagaal kale oo weyn oo adduunka kusoo kordha. Caawa iyo qubanihii Barrow Show qaybtan, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Inta aan muuqaalka kale isugu imaanayno, waxaan idin leeyahay kusoo biira baraheena bulshada ee Facebook iyo YouTube. Aad baad u mahadsantihiin.